Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qiso dembi baaris ah, jaahwareer miran ah. Qisadan si degan u dhegaysta si aad si fiican ugu fahantaan. Dad fara badan ayaana qisadan ku jira. Haddaad hore ugu barateen inaan inii soo gelin jiray qisooyin dadkoodu ay kooban yihiin, 2 ilaa 3 qof ku jiraan, laakiin hadda qisooyinka maalimaha soo geliyo dadku tiraday ka badan yihiin. Taasi marka waxay keentaa inaad dilaaga ku wareertaan qisada. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dilaaga idinku aad soo saartaan. Yaanan war inagu daaline, ka hor intaanan qisadan bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani ilaa saddex waddan ayay nala tegaysaa ee idinku diyaaradda iska saarnaada, ha ka deganina. Waddanka koowaad ee qisadani ka bilaabanayso waa dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Magaalada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Ummu Katiya. Gabadhaasi gabar ayay dhashay Kaatiya la yidhaahdo. Odaygeedina waa uu dhintay oo gabar carmali ah weeye. Odaygeeduna wuxuu ku dhintay dagaaladii ehliga ahaa ee ka dhacay dalka Suuriya. Markuu dagaaladaa ku dhintay, markii hore Suuriya ayay degneed. Kadib waxay go'aansatay inay Suuriya isaga soo guurto, Lubnaan ay timaado. Lubnaan ayay timi, gabadheeda ayay iska korsanaysay. Gabadheeda wakhtigaa cimrigeedu marka wuxuu ahaa 8 ilaa 9 sano. Waxay go'aansatay muddo kadib in ay Lubnaan ka tagto, ay u safarto dalka Faransiiska. Ugu dambaynna Faransiiska ayay usoo safartay, waxayna timi magaalada Marsheediya. Halka ayay deegaan ka dhigatay oo ay degtay. Gabadheeda yareedna iskuul ayay geysatay. Ummu Katiya waxay bilowday in ay shaqayso. Gabar firfircoon oo dhanka shaqada ku fiican ayay ahayd. Sida u shaqaynaysay, guri bay iibsatay, meel tukaana ayay furatay, nolosheedu way u kala kacday. Yare waxay soo noqotay qof dhaqaale ahaan aad u ladan. Markii hore Lubnaan ka imaanaysay, dhaqaalaheedu xataa waa u fiicnaa. Nolol qurxoon oo degan ayay ku noolaayeen ayaday gabadheeda. Waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo 4 sano de ahaan ka yar Ummu Katiya oo Lubnaani ah oo magaciisana Lubnaan la dhaho. Ayadii wiilkaas way wada sheekaysteen, xiriir jacayl ayaa dhex maray. Isaguna waa uu jeclaaday, ayaduna way jeclaatay, ilaa markii dambe guur uu usoo bandhigtay, ayaduna ay ka aqbashay. Ayadii wiilkaas way isguursadeen. Gurigeeda ayuu la soo degay. Marka guriga ayaa la wada degnaa. Isaga xaaladiisa dhaqaale xaalad aad u hooseysa ayay ahayd, xataa meel deegaan ah uu dego uu leeyahay ma jirin. Maadaama uu xaalkiisu sidaa ahaa, ayada ayaa tiri: "Maadaama dee aniga ninkayga hadda noqotay, odaygii aad tahay, dhib male, aniga ila soo deg, shaqayso, mar uun yacni guri waa dhisan doontaa." Haye buu yidhi. Ayadii isagu way isla degnaayeen. Qoyskuna qoys dhammaystiran ayay u ekaayeen. Nolol degan oo qurux badan ayay ku noolaayeen. Laakiin muddo kadib Lubnaan waa uu isbedelay. Dabeecado aysan ku aqoon Ummu Katiya ayuu la soo baxay. Isaga iyo Ummu Katiyana way isqabsadeen, dhibaato ayaa dhex martay, ilaa Ummu Katiya ay markii dambe tiri: "Walaalow, anigii adiga isma fahmi karno, adiga sidaan kuu malaynaya ma tihid. Marka haddaan isfahmi weyno, qof walba waddadiisa ha maro. Aniga waxa u baahnaa inaad ifurtid, noloshaada aa raacatid, aniga nolosheeda raacanaya." Waayahay buu yidhi. Ummu Katiya markuu iska furay. Markii horeba wiilakan Ummu Katiya wuxuu u guursaday maadaama islaan dhaqaale ahaan ladan ay tahay. Wuxuu islahaa dhaqaalahaas ay haysato dee kula noolow, waxay cunto cun, waxay cabta cab. Yacni nin shaqaysanayaba ma ahaynba ee wuxuu ahaa nin ku nool waxay soo shaqayso Ummu Katiya. Ummu Katiyana arrinkaa way ku fahantay. Adeer, waxay tiri: "Nin weyn baa tahay, guriga haysoo jiifinay, shaqayso." Arrimaha ayaa isku dhaca keenay. Ugu dambayn ilaa ay kala tageen, isaguna waddadiisa raacday, ayaduna waddadeeda raacatay. Markaa kadib ayadu waxay go'aansatay inaysan mar dambeba guursan, xoogga ay saarto gabadheeda tarbiyadeeda, korinteeda, si fiican ay u koriso. Gabadheeda ayay marka xoogga saartay, si fiican bay u korinaysay. Wax walbay u baahan tahay gabadheeda yari Katiya way siinaysay, ilaa Katiya ay weynaatay, ay gaartay heer dugsi sare, dugsigii sarena ay ka baxday, mid ka mid ah jaamacadaha Faransiiska ay gashay. Markii ay Katiya jaamacadda ay bilowday, waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo Shaahiid la dhaho. Wiilkaas waxa uu ka soo jeeday dalka Algeria, laakiin wuxuu haystay jinsiyadda dalka Faransiiska. Ayadii wiilkaasi saaxiibo ayay noqdeen, jaamacadda ay isla dhiganayeen. Ardayda sannad ahaan jaamacadda ka sarreeya ayuu ahaa. Isagay ayada sidii loo wada socday, xiriirkoodii saaxiibtinimada xiriir jacayl ayuu isku beddelay. Midba midka kale waa uu jeclaaday.
Ilaa markii dambe Shaahiid uu u soo bandhigtay guur Kaatiya, Kaatiyana ay ka aqbashay. Shaahiid marka Kaatiya hooyadeed buu ka soo doontay. Kaatiya hooyadeed arrinkaa way ku aqbashay. Shaahiid iyo Kaatiyana way isguursadeen, nolol degan ayay ku noolaayeen. Laakiin Kaatiya waxay tidhi, aniga hooyaday meeshay degan tahay uunbaa ku noolaanaya, meel ka baxsan kuma noolaanayo, hooyaday waa keligeed, cidlayn maayo. Arrinkaa Shaahiidna wuu ku aqbalay, qof wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxay wada degnaayeen guriga Kaatiya, qoyskuna qoys dhammaystiran ayay ahaayeen. Shaahiid wiil wanaagsan oo aad u ixtiraam badan buu ahaa, aad buuna u jeclaa Kaatiya, ayaduna aad bay u jecleed. Labadoodu waxaa la wada noolaa nolol sida malabka iyo shinnida oo kale. Muddo kadib Kaatiya Shaahiid waxay u dhashay gabar, gabadhaasna Maariya ayay u bixiyeen. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu siday u socdeen, gabadhii yareed way kortay, cimrigeeduna wuxuu gaaray 6 sano. Markay 6 sano gaartay, ayadeed Umu Kaatiya xilligaa ayaduna way geeriyootay, geeri dabiiciya, yacni da'dii baa ka daba timi. Markay Umu Kaatiya ay geeriyootay, guriga waxaa ku soo haray Kaatiya, Shahiid iyo gabadhii yareed ee Maariya. Yacni maamadii guriga isku haysay, isku xiraysay ayaa meesha ka baxday. Muddadaa noloshooda iska caadi ayay ahayd, laakiin muddo yar kadib dhibaato ayaa ka dhex bilaabatay Shaahiid iyo Kaatiya. Labadoodii maalinba maalinta ka dambeeya dhibkooda wuu sii siyaaday. Dhibkoodana waxyaalaha sababaya waxyaala aan sidaa u weyneyn bay ahaayeen. Shaahiid inkastoo xaaskiisa Kaatiya aad u jeclaa, haddana saasay tahay dhibaatada ayaa badatay. Dhibaatadaas ayaguna xal way u waayeen. Mar kastay isdhahaan xaliya, way soo noqonaysa. Mar kastay isdhahaan xaliya, dhibaatadu way imaanaysa. Ilaa markii dambe ugu dambayn ay go'aan ku gaareen in ay kala tagaan. Xilligaa marka gabadhooda yar ee Maariya cimrigeedu wuxuu gaaray 12 sano. Wakhtigaas ayaa nolosha laisku firaaqeeyey, nin kastana waddadiisa uu qaaday. Markaa ay kala tageen Kaatiya iyo Shaahiid, Kaatiya waxay go'aansatay in ay dalka Masar ay u safarto. Badanaa marka Kaatiya sannad kaste xilliyada fasaxee ku jira, ayadaiyo odaygeeda Shaahiid way israaci jireen, dalalka Afrika mid ka mid a ay u safri jireen, waa iska soo dalxiisi jireen. Marka maadaama ayadaiyo odaygeeda ay kala tageen, sanadkan waxay go'aansatay in ay Masar u safarto. Masar ayay timi. Masar markay timi, jawigeeda ayay ka heshay. Waxay go'aansatay halkaa bal inay muddo ku nogaado, gaar ahaan magaalada Qaahira ee caasimadda ah ayay timi. Muddo markay caasimadda iska joogtay, waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo Masri ah oo la yidhaahda Aadam. Aadama kan marka ganacsiga xorta ah ayuu ka shaqaystaa. Wiilkaasi wiil dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Meel tukaana ah ayuu joogay. Meeshaa dukaanka ayay ugu imaan jirtay, alaabaha ayay ka iibsan jirtay. Markay wax ka gadanaysa marka hotel bay degneed. Markay timaado wax ka gadataba, isaga iyo ayadu way sheekaysanayeen. Ayada marka hadalkiisa ayaa qancinayay, hadallo wanaagsan soo jiidasho leh ayuu kula sheekaysanayey, marba wuu ammaanayey. Ayaduna wiilkaa deganaantiisa, dabeecaddiisa, qaab u dhaqankiisa aad bay uga heshay. Labadooda marka siday u wada sheekaysanayeen, midba midka kale waa uu jeclaaday. Shaahiidka ay soo kala tageen wuu iska ilowdaba, jacayla kan Aadam ayaa ku weynaaday. Marka xilligaa cimrigeeda ayadu wuxuu ahaa 38 sano jir. Wiilkan Aadam ay isjeclaadeenna cimrigiisu wuxuu ahaa 30 sano jir. Waxay istiri, adiga hadda maad waalan tahay Kaatiyay? Wiilakan aad rabtid inaad guursatid 8 sano oo da aad ka weyn tahay, yacni aad baa u kala fog tihiin. Wiilakan yarka ah ee da ahaan kaa yar maxaa kugu kalifaya inaad guursatid oo jaceyl aad ka dhigatid? Maad iska daysa walaalay, dhibaata kaaga imaan karta, dib maad ugu noqotid dalkaaga Faransiiska. Haddana waxay istiri, dhib ma leh, jaceylkay da'da waxba iskama khuseeyaan. Qofku da' kasta uu jiro ayuu qofka ku jeclaan karaa. Isaguna sidan uu kugu jeclaaday, adiguna sidaas ayaad ku jeclaatay. Marka jaceylka aad u qaaday isaga iyo jaceylku isagu kuu qaaday ha ka dhigin mid aad ka takhallustid, aad burburisid. Gabadhan marka Kaatiya ah, hooyadeed Umu Kaatiya hanti fara badan bay uga dhimatay. Gurigii Faransiiska ay ku leedahay hooyadeed dee Faransiiska markay shaqaystay guri bay gadatay, dukaan weyn oo Faransiiska ugu oolaa, hanti kaloo bangiga ugu jirtay, waxaasoo dhan marka Kaatiya ka dhaxashay markay dhimatay. Kaatiya marka waa gabar dhaqaale ahaan cindeg ah, waa gabar taajirad ah. Aadan iyo ayada sida wada sheekaysigooda u socday, Aadan baa wuxuu ku yidhi, Kaatiyay, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado. Kaatiyana waxay tiri, diyaar, guurkaaga waan ogolahay. Kaatiya marka niyaddeeda waxaa ku jiray ninkani ganacsiga xorta ayuu ka shaqaystaa, dukaankan uu joogana isagaa iskale. Waxay ku tiri, aniga adigu waan isguursan karnaa, nin shaqaystaa tahay, maasha Allah, dukaankaasoo adigu ma lihid? Wuxuu yidhi, may, dukaanka aniga ma lihid. Sidee bay tiri, oo dukaankaasoo adiga iga iibiya alaabtan u baahdo, Dukaanka aniga ma lihiye, nin baan shaqaale u ah, nin baa iska leh. Aniga mushahar yar ayaan bil kaste ka qaataa, lacagtuu qaatana dee waa lacag aad u yar. Kaatiya way yaabtay. Waxay tiri, aniga niyaddeyda dhanba waxaa ku jira inaad dukaanka adigu leedahay, nin ladan aad tahay. Waxa uu yidhi Kaatiyey, aniga hadda madladni, xaalkayga waad u jeedaa, sidan ma igu ogoshaa inaan kugu guursado, mise waxaad leedahay aniga qof dhaqaale ahaan ladan baan u baahnahay? Kaatiyaa tiri, may, markii horeba dhaqaalahaaga aniga kuguma jeclaan ee waxaan kugu jeclaaday shakhsiyadaada, waana ogolahay inaad i guursatid, aan ninkayga mustaqbalka noqotid. Kaatiya way aqbashay guurka Aadam. Maadaama Aadan xaaladiisa dhaqaale ay dhulka tahay, Kaatiyana dhaqaale cindeg ay ka tahay, waxay tiri, xataa xalfadda guurka ee dhacaysa dhaqaalaheeda anigaa bixinaya. Waayahay buu yidhi Aadan, hadalkeeda wuu ku farxay. Kaatiya maadaamay guursanayso waxay wacday ninkeeda Shahiid. Waxay ku tiri, Shahiidow, i dhegayso, aniga waan guursanayaa, wiil dhallinyaraan isbarannay, xalfaddeeda guurka mar dhow bay dhacaysaa. Marka waxaan rabaa guurkayga inay kasoo qayb gasho gabadhayda Maariya. Maariya soo kaxay, ii keen, markii xalfadda guurka ay dhammaato dib ugu celi Faransiiska. Intaa oo keliya ayaan kaa codsanayaa. Shaahiid wuxuu yidhi, waayahay, waan kuu keenayaa. Shaahiid marka wuu soo tegey, Masar buu yimi, gaar ahaan magaalada Qaahira. Xalfaddii guurka ayay kasoo qayb galeen isaga iyo gabadhiisa Maariya. Xalfadda guurkaaba siday tahay waxaa looga tumay gabadhii Kaatiya ahayd. Xalfaddii guurka markay dhammaatay, Maariya iyo Shaahiid aabbaheed waxa ay ku noqdeen Faransiiska. Nolol degan ayayna iskaga noolaayeen. Dhanka kale Aadam iyo Kaatiya nolol qurux badan. Bishii malabkaa la galay, hadba magaalaa dalxiis loo aaday, hadba gobol baa la tegayey. Bisha malabka marka ay dhammaatay, maadaama Aadamakani uu shaqaale yahay, isagu wuxuu rabay inuu dukaanka uu ka shaqaynaya ku noqdo. Kaatiyaa tiri subaxdii isagoo iska socdo, dharkiisa gashto, labisto, dukaanka aadaya, war Aadan, xaggee u socotaa? Shaqadii baan u socdaa, dukaankii baa liiga sugayaa, bishii fasaxa aan qaatay way dhammaatay. Warkaale bay ku tiri, bela ku tukaamaysaya, ani shaqaale ii ahaan mayside, mulkiile inaad ii noqotid baan rabaa. Sidee buu yidhi. Waxay tiri, anaa dukaan kuu furaya, dukaankaas ayaad joogaysaa, iibinaysaa, dukaankaasna kaba soo qaad dukaan aad leedahay camal. Dee dukaanay xaaskaagu leedahay muxuu dhaamaa dukaan aad leedahay? Markuu hadalka Aadam xaaskiisa ka maqlay aad buu u farxay. Ilaahay khayr ha ku siiyo xaaskaygii, boqoradaydii, waad jeceshahay, waan ogolahay dukaankaada inaan ka shaqeeyo. Haye bay tiri. Isla xaafadaha ay degan yihiin bay dukaan uga furtay. Dukaankaas dee dukaankii hore ka weyn oo aad u camiran buu ahaa. Dukaanka ayuu bilaabay Aadam inuu ka shaqeeyo, halkaa dhaqaale fara badan uu ka soo galo. Noloshooda marka si degan bay u socotay, labadooduna sida malabka iyo shinnidoo kale ayaa la isku jeclaa. Aadam aad buu u ixtiraami jiray Kaatiya, ayaduna sidoo kale ma dareysiin jirin in ay ka dhaqaalo badan tahay oo guriga iyadu gaday, dukaanka ay ka shaqayso ayadu leedahay, waxaas ma dareysiin jirin. Waxay iskaga dhigi jirtay hantidan inuu isagu leeyahay. Xataa maalin qura kuma dhihin dukaanka anaa iskale, sidan maxaad u samaynaysaa kuma dhihinaysa. Labadooda nolol degan ayay ku wada noolaayeen. Marka dukaanka Aadam uu joogo dukaan weyn buu ahaa, Aadam keligii kama shaqayn karin. Aadam marka dukaanka wuxuu u yeeray nin isaga la shaqeeya. Muddadaa marka ay Masar joogtay gabadhan Kaatiya waxay la xiriireysay eedadeed oo Lubnaan joogta. Eedadeed Umu Liida ayaa la dhahayay, gabar Liida la dhaho ayay dhashay. Marka eedadeed baa waxaa ku tiri gabadheedii Kaatiya, aniga iyo gabadheeda xaalkeena dhaqaale aad buu u daran yahay. Gabadhaydii iskuulka way dhammaysay, jaamacaddii way dhammaysay, laakiin ilaa hadda wax shaqa ama helin. Hadday gabadhaydu ii shaqayn lahayd way fiicnaan lahayd. Waxay ku tiri eedda, hadday saas tahay, Masar baan dhaqaale fiican ku haystaa, dukaan baa ku leeyahay, ee ka warrama haddii adiga iyo gabadhuba aad soo tagtaan, aad Masar timaadaan, halkaasna aan shaqo iniga raadiyo, hubaal shaqo waan ini heli doonaa. Eedadeed baa ku tiri, gabadhaydii aniga kama soo tegaya Lubnaan, laakiin waxaa kuu soo dirayaa gabadhayda Liida, ee gabadhayda ii shaqaalegay. Dhib male bay tiri, anaa shaqaale u raadinaya, shaqo ii qabata weyn mayso. Hadday rabto shaqaale nadaafad ayay noqonaysaa, hoteelada waaweyn, meelaha xafiisyada ayay ka shaqaynaysaa, ee ii soo dir gabadha. Waayahay bay ku tiri eedadeed. Maalimo kadib marka Umu Liida Liida ayay soo dirtay. Liidana Masar ayay timi, waxayna u timi Kaatiya. Kaatiya marka waxay tiri, Liiday, ka waran haddii aad dukaankaba ka shaqaysidba, mushaahar fiicanna aan ku siiyo, dukaanka aad odaygayga kala shaqaysid? Waxay tiri, diyaar, waan ogolahay. Liida marka dukaanka ayay shaqo ka siisay, dukaanka ayay kala shaqaynaysay odaygeeda Aadam. Xilligaa marka guurka Kaatiya iyo Aadam waxaa ka soo wareegay 6 sano, waxayna Kaatiya u dhashay Aadam laba carruur ah, wiil iyo gabar ayay u dhashay. Magacyadooda muhiim maaha, sababtoo qisada door muhiima kuma lahan. Xilligaa marka taariikhdu waxay ahayd 2014-kii.
Liida maadaama ay Masar ka timi ee guriga Kaatiye ku degtay, guriga Kaatiye ayay degneed. Kaatiyada marka dukaanka ee Aadam u furtay, waxaa jiray meeshuu ku yaallo qol ka sarreeyey qolkaas iyo dukaankan iyo waxaan oo dhan. Kaatiya ayaa isku kiraysatay, oo Kaatiya waxay rabtay qof yacni qolkaas seexda, subaxdii aroortii soo kaca, dukaanka fura. Waqtigaa marka Liida magaalada way la qabsatay. Markii hore Kaatiya waxay Liida gurigeeda u dejisay in ay magaalada barato oo dadka si fiican u kala barato, alaabaha dukaanka inta la kala siiyo ay si fiican u kala barato. Kadib ay ku dhahdo, haddii aad seexan kartid qolka dukaanka aroor furi kartid, qolkaas seexo, aroorna fur. Markaa Liida dadkii bay kala baratay, alaabtii inta la siinayey, magaaladii bay kala baratay. Ugu dambayn Kaatiya ku tiri, ka waran haddii aad qolka dukaanka korkiisa ku yaala aad seexatid? Dee qolkaasi qol musqulle, biyale, wax walba ay u dhammaystiran yihiin ayuu ahaa. Liidaa tiri, diyaar, waan ogolahay. Liida marka qolkaa dukaanka ka sarreeya ee dabaqa qaybtiisa labaad ku yaalla, dukaanku meesha ku yaalla waa dabaq, xagga hoose ku yaalla dukaanku, laakiin dabaqa xagga sare qol bannaan baa jira oo dukaanka u kiraysan. Qolka ayay degtay Liida. Dukaanka ayay xilli hore u kici jirtay, ay furi jirtay subaxdii saacada kadibna Aadan baa u imaan jiray, Aadan baa quraacda u keeni jiray, Aadan baa inta kale la iibin jiray. Marka ayada iyo Aadan baa dukaanka isla joogi jiray. Kaatiya ruuxeeda guriga iskama fadhin oo guriga kama shaqayn jirin oo hawsheeda dhan guriga kama koobnayn. Ayada ruuxeeda waxay shaqo ka bilowday iskuul bay shaqo ka bilowday. Iskuulkaasi dugsi sare ayuu ahaa. Macalimad bay ka noqotay, waxbay ka dhigaysay. Sababtay wax uga dhigaysay ma ahan inay ayadu dhaqaale u baahan tahay iskuulka uga soo xarooda, laakiin Kaatiya waxay dadka aadka u jecel in ay macalinimo ku shaqeeyaan. Hamigeeda ahayd inay macalimad noqoto, aad bay u xiisayn jirtay inay dadka wax barto. Taa ayaa keentay iskuulka inay ka shaqo bilowdo, xiisaha ay u qabto. Laakiin lacag iyo hanti cindeg bay ka ahayd. Xataa ganacsi ayaa Faransiiska uga socday, iska badaa Masare. Masarna dee dukaankan bay ku leedahay, guri bay ku leedahay, macalinimona way ku shaqaysataa. Xaggaasna lacag baa uga soo dhacda, dhanka dukaankana lacag baa uga timaada. Shaqadii guriga iyo shaqadii macalinimada way isku haysay Kaatiya. Odaygeeda Aadamna inay iskuulka ku shaqayso oo macalimad ka noqoto isaguna uu ku ixtiraamayay. Muddo kadib marka Kaatiya xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasi madaxa ayuu kaga dhacay. Marka Kaatiya xilliga xagaaga ah markii la gaaro Faransiiska ayay aadaa oo waxay booqataa gabadheedii Maariya. Muddo ayay la soo joogtaa, way ka timaadaa. Ayadoo yacni xaalka iskaga sugan, waddankiina ka shaqaynaysa, xilliga xagaaga iskuulka la fasaxana Faransiiska aadaysa, ayaa xanuunkani gabadhani kusoo koobsaday. Xanuunkani marka wuxuu ahaa madax xanuun aad u daran. Dhakhaatiirta Masar oo dhan way u tagtay, waxay tiri xanuunkana ay hayaha liga daweeyo. Dhakhtar kasta u tagto, dhakhaatiirta yacni ugu sarreeya, waxay ku dhaheen annagu xanuunka madax xanuunka dawo uma hayno, waxbana kama qaban karno. Kaatiya markaa waxay go'aansatay inay Faransiiska ku noqoto. Waxay tiri, Masaratan waxba ma yaalin, bal Faransiiska tag, Faransiiska waa ka dhakhaatiir fiican. Faransiiska ayay tagtay, gabadheedii Maariya ayay u tagtay. Xilligaa Maariya ayadu gabar weyn bay noqotay, dugsigii sare way dhammaysay, xilligaa bilowga jaamacadda ayay Maariya ahayd, yani da'deedu da'da 20meeyada ayay ahayd. Gabadheedii Maariya markay u tagtay waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay, xanuunkaasi uu hayo. Kadib Maariya tiri, dhib male hooyo, dhakhtar fiican baa kuu geenaya, xanuuna kan waad ka caafimaadaysaa insha Allah. Maariya ayaa kaxaysay, dhakhaatiirta ugu fiican ee Faransiiska mid ka mida ayay u geysay. Waxay tiri, hooyaday xanuunkan baa haya, waxaa rabaa xanuunka in laga daweeyo. Dhakhtarki waa yahay, wuu yidhi, baaritaan baa ku samaynaynaa. Baaritaan baa lagu sameeyey. Kaatiya waxa la xanuunka haya waa xanuun madax xanuuna aad u daran, laakiin xanuunkeedu wax dawa male, dhanka neerfayaasha weeye. Dawooyin dejiyaala waan siin karnaa, laakiin xanuuna kan annagu waxba kama qaban karno. Dhakhtar kasta oo loo geeyey Kaatiya, xanuunkan wax dawaa uma hayno ayuu dhahaa. Kaatiya marka gabadheedaa ku tiri, hooyo, maadaama xanuunkan dawo uusan lahayn, dawooyin dejiyaala lagu soo qoray, muddada bal dawooyinkan aad qaadanaysid aniga ila joog, guriga ku naso. Marka gurigeeda Faransiiska ku yaalay ayay Kaatiya joogtay, dawooyinka ayay qaadanaysay, laakiin dawooyinkaasi waxba kuma soo kordhin. Xanuunku sidiisa ayuu ahaa, wuu hayay, aad bay u xanuunsanaysay. Kaatiya markay xanuunkan u adkaysan weyday waxay tiri, intii aan Faransiiska iska joogi lahaa waa inaan Masar iskaga noqdaa, wax kastaba ha dhaceen, dhakhaatiirta Masar aan iskala kaashado, aan dhaho bal xanuunkan wuxuu un u raadiya. Iyadu waa iska soo noqotay, Masar bay timi. Odaygeeda waxay ku tiri, xanuunka yahay waxba lagama qaban karo, ilaa haddana madaxa xanuunaya. Wuxuu yidhi, dhib male Aadan, anaa dhakhaatiir ku geynaya. Wuu kaxeeyey, dhakhaatiir buu geeyey. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen, laa, xanuunkan anagu dawo uma hayno, waxba kama qaban karno. Aadan marka muddo kadib wuu fakaray, wuxuu bilaabay bal dawooyin fiican inuu u raadiyo. Aadan marka xaaskiisa wuxuu u raadiyey dawooyin drugs ah, yacni drugs ah, dawooyin aad u halis badan oo dejiyaal ah. Dawooyinka marka badanaa looma ogola farmasiyaashu inay bixiyaan, xataa dhakhaatiirta ayaa ka baqa inay dawooyinka dadka siiyaan.
Aadan marka waxaa jira wiil ay saaxiiba yihiin oo farmasiista ah. Wiilka ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Niyo, dawooyinka noocaas iyo noocaasa kaa raba, dhaqaale fiicanna waa kaa siinaya." Haye buu yidhi. Wuu ogolaaday wiilkaa saaxiibaha ay yihiin, dawooyinka ayuu siiyey. Isagaana Aadan markii hore kula taliyey, maadaama xaaskaaga xaalkeedu sidaa yahay, dawooyinka noocana uunbaa dejinaya. Kii farmasiistaha kula taliyey. Aadanna dawooyinka wuu ka gaday. Marka dawooyinkan farmasiyaal kale in laga gado mamnuuc bay ka tahay, waa dawooyin drugs caadi ah weeye. Dawooyinkii wuu soo qaaday Aadan, xaaskiisa wuu u keenay, "Bal xaaskaygii dawooyinka cun, dawooyin fiican baa laigu sheegay." Markay dawadii sidaa u cuntayba, yacni dawadani dawo yaana dhihinay, maandooriyahan uu u keenay waa maandooriye camale, waa ay dejisayba. Mid xoogan ayay ahayd, way dejisay. Waxay tiri, "Aadamow, ninkayga, maasha Allah, dawadaad siisay waa dawo fiican, markaa cunay waa ku degay." Aadan baa yidhi, "Hadda kadib anaa xalkaaga helay, marka xanuunka ku qabto dawadanaa kuu keenaya." Haye bay tiri. Dawadii ayay qaadatay. Waxay bilowdaa iskuulka inay aado. Maadaama ayadu madax xanuun qabto, muddadaa dabeecado gaaray la soo baxday. Markii hore carruurta iskuulka dhigataa si fiican bay ula dhaqmi jirtay, yacni si fiican bay ula sheekaysan jirtay, saaxiibo camal, waalid camal bay ula dhaqmi jirtay. Laakiin muddada madax xanuunka uu ku dhacay, arrinkeeduna neerfa maadaamuu la xiriiro, laba erey hadday ku dhahaan ama qaylqayliyaan galaaska ardayda ku jira, ardayda si xun bay ugu qaylinaysa, waxay haysay faraha kaga soo bixinaysa. Ardaydana ma ahayn ardaydii dugsi hoose ama dugsi dhexe ee waxay ahaayeen arday dhigta dugsi sare bay ahaayeen. Macallimiinta marka waxay la yaabeen dhaqamadan cusub ay la soo baxday Kaatiya, dabeecaddanay la timi. Waa loo yeeray Kaatiya, waxaa lagu yidhi, "Adiga iskuulka macalimad baa ka tahay, looma baahna dee sidan inaad u dhaqantid, waa inaad ardayda si fiican ula dhaqanta. Ardaydan waa dad waaweyn, way kaa xishoonayaan, way iska kaa celin karaan, waxaanaad gacanta kaga halgaadaysa inta iska qabtaan bay adiga kugu soo halgaadi karaan. Macalimadooda maadaamay tahay way ku ixtiraamayaane, ardaydan sida looguma qayliyo, waa arday waaweyn, si degan waa inaad ula dhaqantaa." Haye bay tiri. Laakiin dhaqamadeeda ma ahayn mid ay kantarooli karto. Sida darteed Kaatiya dawooyinkii ay qaadan jirtay, si yacni xaalkeeda uu u dego, aysan ardayda ugu buuqbuuqin oo dee ardayda dhibaata u dhex marin, intii ay qaadan jirtay, yacni garaamkii ay qaadan jirtay garaam ka badan bay qaadatay aysan. Dawadiina waxay ku noqotay addicted bay ku noqotay, oo jirkeedii baa la qabsaday dawada. Qofka hadduu la qabsadana, dee dawadaas waxay noqonaysaa mararka qaarkood dee inay xanuunka sidii hore oo kale uga baabi'in. Sidaa darteed mar kastee aragto dawadani in xanuunkii uu sii qabanayo, dawadana waxba aysan u qabanayn, garaamkay siyaadinaysa, cadadkay cunaysay siyaadinaysa, cadad fara badan bay qaadanaysay. Cadadkaa faraha badan wuxuu keenayay inay ayadu degto, ilaan waxani waa maandooriye, jirkeedu uu dego, xanuunka uu ka baaba'o, yacni qaabka nolosha ayay ku jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, dukaan kale ayay furatay, xaafad kale ka furatay. Shaqadii iskuulka marka ayadu way joogteyn kari weyday. Ardaydii bay isku dhaceen, macallimiintii waxay dhaheen, "May, anaga iskuulka nooma joogaysid." Iskuulka waa laga soo eriyey. Sidaa darteed ayadu ma jecleen inay guriga fadhido, dadka badanaa guriga iska fadhiya ma ahayn. Waxay go'aansatay marka inay camal kale samaysato, shaqo kale. Dukaan kale ayay furatay. Dukaankaa kale marka ayadaa ka shaqayn jirtay oo tegi jirtay, subaxii furi jirtay markii ciyaalkeeda yaryar iskuulka ay u dirto. Ciyaalkeeda marka 5 sano, 6 sano ayay jireen, aad bay u yaryaraayeen oo iskuulka xadaanada ayay dhiganayeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka ayadoo xaafadaha dhex maraysa, waxayse arkeen gabar jaarkeeda ahayd ay si fiican isku garanayeen. Gabadha ayaa waxay ku tiri, "Adiga dukaan cusub baa halkan ka furatay?" "Haa, dukaan cusub baa halkan ka furtay, kii kale odaygayga iyo gabadhi kale oo eedadii dhashay ayaa ka wada shaqeeya." Marka ayaa waxay tiri, "I dhegeyso, aniga arrin baan arkay." "Waa maxay arrinkaa ku arkay?" Marka gabadhan waxay degan tahay meel aad ugu dhow halka dukaanka Aadam iyo Liida ay ka wada shaqeeyaan ah. Waxay tiri, "Waxaan arkay ninkaaga Aadam oo gabar dabaqa sare ee dukaanka la fuulaya, halkaa qolka ku yaala la gelaya qaybta labaad. Markaa ma iga hubtaa?" bay tiri. "Haa, waan kaa hubaa." Markiiba niyaddii Kaatiya waxaa kusoo dhacay Liida, sababtaa Liida waa gabadha dukaanka la iibinaysay Aadam, dee cid kaloo la iibinaysa ma jirin. Laakiin Liida arrinkan ayadu ma samayn. Qolka sare gabadha Aadan la koraysay gabar kale ayay ahayd. Kaatiya laakiin maskaxdeeda waxaa keliya kusoo dhacday gabadhii eedada ay dhashay ayaa ku khayaantay. Gabadhii jaarkeeda ay saaxiibaha ahaayeen ayay waxa ku tiri, "Ma igu hubtaa warakan mise waa mala awaal?" Waxay tiri, "May, Ilaah baan ku dhaartay, waan kaa hubaa." Hadalkaa ma maqashay Kaatiya? 180 digrii bay wareegatay. Dukaankii halkii tegi lahayd u furnaa oo cusbaa way kasoo kala jiiraysay. Siday u soo socotay waxay timi dukaankii ay Liida joogtay. Xilligaa marka dukaanka Aadam wuu ka maqnaa, Liida keligeed baa joogtay. Liida ayay u timi, waxay ku tiri, "Dharkaaga qaado, meeshan iskaga tag, gebi ahaanba meeshan kuguma arki karo." Liidaa tiri, "Maxaa kugu dhacay walaashay? Xaggee qabtaa?"
Adigaan kula joogaa, cidna magaaladan kama garanayo adiga mooyaane. Waxay tiri, anigaad i khayaantay soo maahan, oo ninkayga igu khayaantay? Adigii ninkaygana markuu dukaanka yimaado waxba ina dhex maro soomaano, xagga saroo qolka aan kugu idhi seexo baad wada tagtaan. Liidaa tiri, may, ilaa baan ku dhaartay, anigu waxaa sheegaysid waxba kama ogi. Anigii ninkaagana dukaankan baa iskala shaqaynaa, xitiraam oo keliya ayaana naga dhexeeya. Anigana suuragalma ma aha inaan ku khiyaamo. See ku khiyaamaa? Waxaa tahay gabadhii anigoo shaqo la'aana isoo kaxaysay, asaxaan ii samaysay oo shaqo i siisay, mushaahar fiicanna bil kasta i siisay, walaasheedoo kalena ii aragta. Adigana walaashay iga weyn oo kale ayaa tahay. Waxaana inaan kugu sameeyo damiirkaygu ima siinayo. Ee walaalay, waxaanaad igu tilmaamaysa aniga ma ihi, khalad ha iga gelin, waxaana ahayna ha igu shaabadayn. Kaatiya waxay tidhi, wax walba aniga waan la socdaa. Dembiilaha markii la qabto, dembiga aad gashay qira la dhaho ma qirta uusan, marmarsiyo ayuu u raadiyaa. Adigana marmarsiyaha ayaad wadaa, oo ma waxaad iga raadinaysaa inaan kugu dhaho walaashayda waan kugu khaldamay, raalli ahow, sida adiga ma tihid? Adeer, waxaa iga heli maysid bay tiri. Dharkaaga qolka ka soo qaado, shaqadana waan kaa eriyey, meeshaa rabtid qabo, aniga free baa iga tahay. Gabadhii waxay ka eriday dukaankii iyo qolkii ay seexanaysay. Maskiintan Liida ah cidna magaalada kama taqaana, meelay tagto ma garanayso. Laakiin waxaa jirtay inta ay dukaanka ka shaqaynaysay gabar ay isbarteen oo dee dukaanka ugu imaan jirtoyo si saaxiibtinimoa u wada dhaqmi jireen oo wada sheekaysan jireen. Gabadha ayay la hadashay. Waxay tiri, saaxiiba, arrinkaasi arrinkaasa igu dhacay, waxaanan ahayn ba igu eedaysay walaashay, haddana ma garanayo meelaan aado iyo meelaan dego. Dhib male bay tiri, aniga ila soo deg, anaa qol gurigayga kaaga bannaynaya. Gabadha ayay u tagtay, gabadha ayay la degtay. Way soo tagtay, halkaa kuma eekaan Kaatiye, siday u soo socotay gurigeedii ayay timi. Xilligaa marka guriga waxaa ku sugnaa ninkii Aadam ahaa. Aadamoo iska nasanaya oo qolkii jiifka iska jiifa ayay Kaatiye usoo gashay. Waraa iga kac bay ku tiri. Aadam wuu yaabay, dee xaaskiisa kelmado noocaasa inay ku dhahdo uguma baran. Wuu dareemay inay xanaaqsan tahay. Wuxuu yidhi, xaaskay Kaatiye, istaji, ma madaxa laga hayaa? Dawadii ma ku siiyaa? Maya bay tiri, wax dawo aan kaa raba ma jirto haba yaraatee, ee adigaaba madax xanuun igu noqday. Gurigan anaa iskale soo maahan? Haa buu yidhi. Isaga bax bay tiri gurigan, alaabta gurigan kaa taalla ka qaado, dukaankaasna anaa iskale soo aad ka shaqaynaysid? Haa. Dukaankaasna hadda kadib waan kaa eriyey, kama shaqaynaysid. Aadam wuu yaabay, bisinka xaaskayga shaydaanka iska naarsay wax u jiraan, hal mar baaba igu soo booday oo tiri gurigii ka cabax, dukaankii ka shaqayn maysid, see wax u jiraan? Aniga maxaa khaladoo sameeyey? Ii sheeg haddii aan khaldanahay. Waryaa waxay tiri, aniga wax walba waan ogahay, aniga oo wax walba kuu sameeyey, xataa arooskeenna guurkiisa bixiyey, guri inoo gaday, dukaan inoo iibiyey, aan kugu idhi dukaanka adiga lahaanshahaaga ka soo qaad inaad leedahay, mulkiilo ka tahay. Anigii sidan oo dhan kuu koolkooliyey ayaa i khayaantay oo gabar kale igu khayaantay. Khaladka aniga iskale, dhibkan anaa isku keenay. Haddaanan ku koolkoolin lahayn arrinkan ma samayseen. Wax walbaad i weydiisatid, lacagtanaa u baahnay, aniga waan ku siiyaa. Waxaan dhahaa ninkaagi weeye, uu ku jecel yahay, iyuunan waxba u baahan. Xataa yacni biilka guriga kuma weydiiyo oo wax walba guriga u baahdo anaa bixiya. Adigii baa anigii sidaa kuu dhowranayay oo ku koolkoolinayay, ku korinayay sida carruurtayda oo kale aad ka mid ahayd, miyaa isku dayaya inaad iga tallaabsatid oo i khayaantid? Aadam wuu yaabay, khiyaamadan aad sheegaysid waa maxay? Goormaa ku khiyaamay aniga? Aniga adiga uunbaa ku jeclahay, qof kale ma jecli, igama suurtoodo gabar kale inaan kugu khiyaamo. Eeyaa weeye ciddan waxa khaldan kuu sheegtay? Waxay tidhi, aniga wax walba waan la socdaa. Ee waayahay, gabadhaa kugu khiyaamay yaa weeye? Gabadhaad igu khiyaantay waa gabadha eedaday ay dhashay, aan aniga ka keensaday Lubnaan, aan kugu idhi dukaanka kaala shaqayso ee Liida. Suuragal maahan buu yidhi, macquulna maahan, Liidada maskiinta ah igama suurtoodo inaan Liida kugu khiyaamo. Dee Aadam gabadhu meesha la fuulay gabar kale ee Liida ma ahayn. Markay Liida la soo booday wuxuu ku yidhi, idhegayso xaaskaygii, qof baa hadal khaldan kuu sheegay, shaydaanku yuu kaantan badin, shaydaanku yuun caradaada ka faa'iidaysan. Aniga Liida iyo aniga wax naga dhexeeya ma jiraan, waxna dhex marayna ma jiraan, ee qof ayaa raba reerkeena inuu burburiyo. Waxay tidhi, aniga go'aankii ugu dambeeyey baan qaatay, go'aankaasoo ah gurigan isaga tag, dukaankan isaga tag, anigana waxaan rabaa in aad warqadaydii isiisid, aan kala tagno, kala dhammaano, qof walbana oo waddadiisa maro, aniga iyo adiguna aan hadda kadib waxba aan isku darsan. Marka labadoodu aad ba isugu qayliyeen. Qayladaa waxaa maqlay jaarkii, gabar jaarkoo ku agdhoweyd baa jirtay gurigan. Qaylada waxay maqashay Aadam iyo xaaskiisa Kaati isku qaylinaya. Ayadii marka way soo laabatay, albaabka gurigay soo gargaraacday, Kaatiyaa ka furtay. Waxay tiri, walaalise waxay u jiraan adiga iyo odaygaaga ilaa cabaar ka hor qayladiina maqlayay, ma dhibaataa jirta, ma wax dhibaato ina dhex maray baa jira?
See wax u jiraan? Kaatiya way ku xanaaqday gabadha jaarkaheed. Waxay ku tiri, adi maxaa kaa khuseeya? Saan doona isugu qaylino, annagaa dad isqaba ah, adiga lamaana isqabaa soo dhexgelina, orod gurigiina aad. Gabadhii bay eriday. Gabadhi jaarkaheed marka hadalkaa ay ku tiri yara way ka gubatay. Bal adigaba sawiro, qaylaad maqashay, guri jaarkaaga ka yeeraysa, bal waxaas tiri jaarkaaga dhibaatada hayse soo ogow, ilbaabkaa soo gargaraacday, kelmadaha noocaas oo kale abaa lagugu yiri, maxaad dareemi lahayd? Dee waxay dareentoo kale aad dareemi lahayd. Gabadhi jaarkeed way iskaga soo tagtay, gurigeeda ayay soo aaday. Kaatiyana Aadanba waxay ku tiri, gurigan soo anigu ma lihi, inaad sii joogtidba intan oo dhan waa khalad, alaabtaada qaado, isaga tag guriga. Aadan alaabtiisa wuu qaatay, gurigii buu isaga tegay. Kaatiya ayaa guriga kusoo hartay. Kaatiya marka xaalad murugo ah bay dareentay. Isla markiiba taleefankeeda soo qaadatay, gabadheedii Maariya ee Faransiiska joogtay ayay wacday. Gabadhaydii, xaalad daran baa dareemayaa, xaalkaa ku sugnahay ma malayn kartid. Maariya ku tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waxay uga sheekaysay waxaa ku dhacay oo dhan, in odaygeedii Aadam uu khayaamay. Maariya waxay tiri, hooyo, haddaad xaaladdaa ku sugan tahay, aniga xaaladdan murugada ah kuguma daawan karo, waan soo baxayaa, Masar baa kugu imaanaya. Haye bay tiri Kaatiya. Maalintii kale markii la gaaray, gabadhii Maariye tigid bay soo goosatay, way soo tagtay, waxay ka soo degtay ayraboorka Qaahira. Waxay u timi hooyadeed bay guriga ugu timi. Hooyadeed ayay isku dayday inay dejiso. Marka ayada iyo hooyadeed hadalladii ay ku dejinaysay xoogaa khilaafaad baa kala dhex galay. Hooyadeed waxay ku tiri, hooyade, ninkan hadduu saa kuu khiyaamo inaa agtiisa joogtid maaha, Faransiiska kuu kaxaynaya, adiga uma qalantid waddanka inaad joogtid. Hadallo noocaasay ku tiri. Kaatiyana iyadoo markii hore yacni odaygeeda wuxuu ku sameeyey, gabadha eedadeed, waxyaalahaas niyaddeeda ka guuxayaan, hadallada ayay u adkeysan weyday. Yara way carootayba, gabadheeda ku carootay. Marka Maariya iyo Kaatiya ayaguna way ishadal dhaafeen, way isku xanaaqeen labadooda. Marka qayladii baa kartayba, waa la isku qayliyey. Marka maadaamay codadkoodii kor u qaadeen oo isku qayliyeen, qaylada waxaa maqashay gabadha jaarka ay ahayd. Maadaama gabadha jaarka guriga Kaatiya aada ugu dhow ay degneed, gabadha jaarkeed waxay tiri, talow ma u tagtaayo, dee jaarkaaga dhibaatada haysata ma soo ogaatay, ma kala dhex gashaa? Haddana gabadha jaarkeed waxaa kusoo dhacay, haddaba markii aad u tagtay hadalkii ay kugu tiri Kaatiya waad xasuusataa, waxay kugu tiri, adeerahna soo dhexgeline, gurigaaga joog. Marka waxay tiri, haddana maxaa aniga khuseeya? Sababta u dhexgelaya waa maxay? Ma waxaa raadsanayaa in mar kale la isoo bahdilo? Gurigaygaa iska joogaya, wixii isdagaalaya, wixii isdilaya, wixii isku qaylinaya ayaga u taalaabaa. Ayadoo gurigeeda marka iskaga noqotay, gurigeeda joogtay. Laakiin qayladii ayaa sii badatay, sii siyaaday, bannaanka ayay usoo baxday. Keliya qaylada dhegeysa ayay tiri. Marka saacad kadib Kaatiya gurigeeda waxaa ka soo baxday gabadheedii Maariya, indhaheedana ilma ay ka dareerayso, aad u murugaysan. Marka markay guriga kasii baxaysay, xataa ilbaabka ma xirin, ilbaabku waa furnaa. Gabadha jaarka waxay tiri, tolomu waxbaa khaldan oo ilbaabka furan gabadhu maxay uga tagtay? Kaatiya ma u tagtaay, ma ku dhahdaa ilbaabkan sidan u furan muxuu yahay, gabadhaada maxaa ku dhacay? Haddana waxay tiri, hawshaa maxaa ku gashay? Hadaayay kugu qaylisay. Qaylada hadaayaa weli maskaxda ka dhex guuxaysa. Maariya way iska tagtay. Gabadhii jaarkeedna gurigeeda ayay iskaga noqotay. Wax yar kadib, adigu saacad ilaa iyo saacad iyo bar kadib, gabadhii jaarkeed waxay maqashay codka gawaarida booliska ah. Codkaasna wuxuu ka imaanayaa guriga Kaatiya. Gurigeeda ayaa ka soo baxday, bannaanka waxay ku aragtay ciidamo boolis oo jooga iyo dad fara badan oo dadka jaarkoo tuusan. Waxay dareentay marka gabadha jaarkeed inay wax dhaceen. Dadka ayay ku tiri, see wax u dhaceen? Waxaa la yidhi Kaatiye ayaa la dilay, ayadoo meyd ah ayaana gurigeedii laga helay. Haddaba yaa weeye qofka arrinkan usoo sheegay booliska? Gadaal aanu noqonno. Marka ay isku dhaceen Kaatiye iyo Aadam oo Aadam ka tegey, maalinkii kale markii la gaaray, maalinkii labaad, Kaatiya carruurteedii ayay soo kaxaysay, meesha baska carruurta ay ka raacaan ayay keentay, baskii iskuulka ayay ku dartay, maadaama carruurteedu yaryaraayeen xadaana ay dhiganayeen. Kaatiya marka keligeed baa guriga iska joogtay. Waxa ay sugaysay adigu saacaddu markay tahay 12-ka ilaa 12-kii bar inay carruurteeda baskii uu soo qaado, guriga ilinkiisana soo istaago, baskuna markaa hoonka uu yeeriyo, bannaanka ay usoo baxdo, carruurteedana bas kala soo degto. Waxaa la gaaray marka waqtigii basku imaan jiray. Saacaddu xilligaa 12-ka ilaa 12-kii iyo bar duhurnimo ayay ahayd. Xilligaasna baskii weli ma imaan. Basku marka hadduu soo daaho, ugu badnaan wuxuu imaan jiray 1da duhurnimo. Marka waxay tiri, malaha maanta basku wuu soo daahay, isagaa 1da duhurnimo imaanaya, iskaga soo guriga. 1dii duhurnimo ayaa la gaaray, weli baskii ma imaan. Say saacaddu u socotay, haddana 1dii iyo bar duhurnimaa la gaaray. Markaas ayay Kaatiya dareentay inay wax qaldan yihiin. Taleefankeedii ayay qaadatay, maamulka iskuulka ayay wacday. Waxay tidhi, maxaa dhacay? Ma baska iskuulka kharaabay? Waxau yidhi, may, baska iskuulka waa caadi. Ee waayahay bay tiri, ilaa hadda carruurtayda ima imaane, carruurtayda ma idinkaa iskuulka ku haysta?
Maamulihii wuxuu ku yidhi, may, annagu carruurtaada iskuulka kuma haysanee, aabbahood ayaa yimi saacaddu markay ahayd 12-kii, isaga ayaa yidhi aniga carruurteedaan doonaya inaan kaxaysto, annaguna isagaan gacanta ku saarnay, waxayna nala ahayd inaad adigu ka warhaysid oo adigu u soo dirtay carruurta aabbahood. Kaati waxay tiri, dhib male, anaa la hadlaya. Taleefonka ayay maamulaha ku jirtay, Aadan bay wacday. Aadan ba wuxuu ku tiri, Aadan, waa maxay waxaa samaynaysid? Ma carruurtayda ayaad rabtaa xoog ina igaga qaadatid? Aadan baa yidhi, Kaati, istaji, aniga carruurtayda uun waan isaga yara xiisay, sidaa darteed guriga ehelkayga ayaa u kaxeeyey, cabbaar baana meelaha lagu ciyaarsiiyey soo marsiin doonaa, anaa caawa kuu keenaya. Haye bay tiri Kaatiya. Kaatiya marka Aadan waxay sugaysay inuu carruurta u keeno. Intuusan marka Aadan carruurta u keenina, dee gabadhii waxaa timi Maariye ahayd. Maariye markay u timina, ayadii Maariye waa til isku qayliyey. Maariye markay tagtay xilligaa marka Maariye markay guriga ka baxaysay, saacaddu xilligaa waxay ku beegneed adigu 8-dii ilaa 8-dii iyo bar fiidnimo meelahaas ku beegneed. Maariye markay guriga sidaa uga baxdayba, Aadan baa guriga yimi. Aadan marka guriga markuu yimi, saacaddu waxay ahayd 10-kii ilaa 10-kii bar meelahaasi ahayd. Aadan markuu guriga yimi isagoo carruurtii wada, waxa uu arkay xaaskiisii Kaatiya oo guriga dhex taalla oo meyd ah. Arrinka kale oo Aadam ka sii yaabiyey wuxuu ahaa, albaabka gurigu mid xiran ma ahayn. Mid albaabka hore ee guriga laga soo galo wuxuu ahaa mid ballaqan. Markuu gudaha sidaa u galayba, wuxuu arkay xaaskiisii oo guriga dhexdiisa taalla, daaradda dhexdeeda taalla oo meyd ah. Markuu meydka xaaskiisa arkay, wuu ku argagaxay. Isla markiiba booliska ayuu wacay, arrinka ayuu la wadaagay. Sidaas ayayna boolisku meesha u yimaadeen. Boolisku marka waxay bilaabeen gabadhii Kaatiye ahayd in meesha lagu dilay ay baaritaan ku sameeyaan, balse ay u helaan dee wax caddaymo kiiskan la xiriira. Laakiin wax caddaynaya ma aysan helin. Gabadhana waxay arkeen in shay madaxa lagaga garaacay, kadibna midi loo isticmaalo, midi lala dhacay, la gelgeliyey. Gabadhii markay aagaarkooda waxba ka waayeen, keliya waxay ka heleen boorso. Boorso ayay meesha ka heleen. Boorsadii ayay soo qaadeen si ay si fiican ugu baaraan gurigii, laakiin wax tuuganimo oo ka dhacay ma jirto, alaab laga xaday ma jiro. Marka boolisku waxa isku qaban waayey, gurigan albaabkiisa wuu furnaa, haddana gurigan waxba lagama xadin, gabadhiina waa la dilay. Ee waayahay, gabadhan yaa dilay? Dadka jaarka ayay bilaabay inay wareystaan. Dadka jaarka marka waxay u sheegeen in Aadam iyo xaaskiisa ay isku dhaceen oo isku qaylqayliyeen. Sidaa darteed Aadam baa dembaari soo ega, wuxuu ku yidhi, Aadamow, annagaa filimka noo jilaysaa soo maahan, adigaa xaaskaaga dilay? Aadam wuxuu yidhi, dembaare, suuragal maaha inaan xaaskayga dilo. Anigii xaaskayga waa sax, waan isku dhacnay, waan isku qaylinay, laakiin sabab aan ku dilo meesha ma oolayn. Dembaari baa yidhi, waayahay, hadalkaaga waan qaatayba, ee adiga waxaad iiga sheekaysaa xaaskaaga markii la dilay xagee ku maqneed? Waxa uu yidhi, taliye, aniga duhurkii markay ahayd baa carruurtii iskuul ka kaxeeyey, eheladoodan u geey, waan soo ciyaarsiiyey. Marka waxaan islahaa guriga gey oo guriga ku celi. Waayahay Aadan, waxaan ku weydiinaynaa goorma ayay ahayd guriga carruurtaada markaa keentay? Waxa uu yidhi, taliye, carruurtayda guriga waxaan keenay saacaddu markay ahayd 9:30 ilaa 10-kii ayaan keenay. Oo guriga intaan keenay, buu yidhi, 9:30 maray ahayd ayaan waxaan sameeyey, buu yidhi, intaan ka tegey dukaanka ayaa dukaanka alaab ka doontay baa cabaar kadibna guriga kusoo noqday. Ma saas ahaa? Dembaari baa yidhi, beenlow baa tahay. Aadan baa yidhi, maxaad sidaa u leedahay dembaari, ani see beenlow ku ahay? Waxa uu yidhi, haddii aad tiri carruurta waqtigaasaa keenay, oo adiga waxaad leedahay hadda xaaskii markaa carruurta keenaya xaaskayga waa miri qabto, caadi bay ahayd. Haa, caadi bay ahayd. Waayo caadi hadday ahayd, carruurta ilaa hadda dharka maxaa u gashay? Dharka iskuulka carruurta xiran yihiin, shaatiga iskuulka, surweelka iskuulka ayay xiran yihiin. Hooyo carruurteeda muddo hal saaca dharka iskuulka ku daynaysa ee maalinkii oo dhan ay xirnaayeen macquul ma ahan. Marka way ka bedeli lahayd carruurteeda, way u dhaqdhaqi lahayd, way seexin lahayd. Laakiin waxaa cad carruurta marka aa keentay inaad hooyada dishay, adiguna hadalkaad sheegaysid uu been yahay. Aadan baa markaa isbedelay oo yidhi, den baa runtaa sheegaysa, aniga been baa kuu sheegay. Sababta waxaan islahaa amuu yani dembaaruhu kiisa kan dusha kaa saaraa, aniga waan baqayay, sidaa darteed ayaan waqti khaldan kuugu sheegay. Laakiin aniga xaqiiqada haddaan kuu sheego, 10-kii ilaa 10-kii bar baan imi, carruurtaa meesha keenay, kadibna waxaan arkay xaaskayga la dilay. Dembaari baa yidhi, aa adiga hadalkaaga waa ku wareernay, hadalkaaga Aadamoo lama fahmayo. Aadam waa la qabtay, xarunta booliiskaa la geeyey. Kaatiyana meydkeedu waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa lagu wareejiyey si sababta geerida iyo wakhtiga la dilay loo ogaado. Ninka Aadam ahaa ayuu dambaarihii bilaabay inuu cadaadis saaro aad u daran. Aadam marka si kastoo cadaadis loo saaray, isagu wuxuu yidhi, may, aniga ma dilin. Marka su'aalo kastoo la weydiiyey si saxa ayuu uga jawaabayay. Hal khalad buu galay, khaladkaasoo ah wakhtiga inuu istabamariyey, been yar inuu sheegay, isagoo isle dee hadhowdii maadaama adiga xaaskaaga isku dhacdeen yaan dembiga dusha lagaa saarin. Mararka qaarkood markay xaaladdu adagta oo kale beenbeen haddaa sheegtay dhibkana kale leedahay. Marka isaga tuhunsanaha koowaad ayuu noqdayba Aadan. Marka waxaa la weydiiyey sababta Isaga iyo xaaskiisa Kaatiya ay isugu dhaceen oo isugu qayliyeen. Aadam wuxuu yidhi, aniga waxay iga shakiday xaaskaygu inaan xiriir la leeyahay gabadha eedadeed ay dhashay oo ka timi Lubnaan. Gabadha waxaa la yidhi, xagee ku nooshahay? Wuxuu yidhi, gabadhaada xaafadaheena ku nooleed, Liida ayaa magaceeda la dhahaa. Gabadhii ayuu booliska dambaarihii ciidan u diray. Gabadhii waa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Ayadii baaba looga shakiyay inay dilka geysatay. Dambaari wuxuu is yidhi, maadaama arrinka ay ku eedeysay Kaatiya, dukaankiina ay ka eriday guriga ay degneed, inay arrinkan Liida ay ka xanaaqdaa dhici karta, sidaasna Kaatiya ku dishay. Liidaa lasoo qabtay, xarunta booliska qaybta wareysiga la geliyay. Waxaa lagu yidhi, haye gabarya, adigaa dilay Kaatiya soo ma ahan? Sababtaa u dishayna waxa weeye maadaama ay kugu tiri Aadan baad xiriir la leedahay, arrinkaasaa ka xumaatay, mise waa xaqiiqo Aadan baad xiriir la leedahay? Liida waxay tiri, dembaare, aniga waad inabaysaa, aniga sabab aan ku dilo Kaatiya maba jirtaba. Kaatiya walaasha iga weyn oo kale ayay ahayd, aniga aad baan u ixtiraami jiray, laakiin ayadu dembi aanan lahayn bay dusha iga saartay. Dembaari baa yidhi, waa sax, way kaa khaldaneed, laakiin khaladkaa waad ka xanaaqday, waa soo noqotay, gurigaa ugu timi, gabadhi waa gowracday soomaa, waa dishay? Dembaare may bay tiri, aniga guriga saaxiibtay ayaan joogay, gurigaa kamaba bixinba ilaa subaxnimadii, ilaa habeennimadii gurigaa kama tegay, ilaa xilligana ciidanka iisoo diraysid guriga ayaan joogay. Saaxiibtay ayaana arrinkaa markhaati ka ah. Marka Liida saaxiibteed baa loo yeeray. Saaxiibteed markii la wareystay waxay tiri, haa, aniga ila joogtay, meelay u baxday xataa ma jirin, suuliga iyo guriga umay ka dhexaysa, xataa mar daqiiqad ay baxdo bannaanka aado dukaan alaab ka soo gadatay xataa ma jirto, guriga umi iska joogtay. Liida marka sidaas ayay wax ku noqotay bilaa dembi. Aadan ba waxaa lagu yidhi, Aadamow, adaa dilay baa lagu yidhi. Aadam laakiin de maxaa anaa adaa dilay marka lagu dhaho, anigu ma dilin buu dhehayay. Marka arrinkii wuu adkaaday, waa la garan waayey cidda dilkan ka dambaysa. Sidaa darteed dembaaraha kiisaka nin caqli badan buu ahaa, wuu soo tegey, wuxuu bilaabay xaafadihii jaarka ahaa inuu mid mid u waraysto. Marka isagoo xaafadihii jaarkaa waraysanaya, waxa uu ku soo hagaagay xaafaddii ugu dhoweyd xaafadda Kaatiyo. Xaafaddaasina waxay ahayd xaafaddii gabadhii jaarka ahayd oo Kaatiyadii markii albaabka kusoo gargaraacaysay celinaysay. Gabadha ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa Kaatiyo odaygeeda, maadaama gurigan adigu ka ag dhowdahay oo aad ugu dhowdahay gurigan, markay isku qaylinayeen waad maqlaysay soomaan? Haa bay tiri, waa maqlayay. Ee waayahay, maxaad u dhex geli weyday, jaar ahaan u kala celin weyday? Mise adigii Kaatiyo dhibaato ayaana dhex taalay? May bay tiri, wax dhibaataa dembaaran dhex yaalay ma jirin. Aniga qayladooda markaan maqlay mas-uuliyad baan isa saaro, waxaan is iri bal waxaa jira soo ogow, hadday dee gabadha iyo ninkeeda dhibaata ay dhex maraysana kala dhex gal oo kala celi. Waan soo tego, albaabka kusoo gargaraaco, Kaatiya iga furtay. Kadibna Kaatiya hadallo yacni aniga igubay bay igu tiri. Hadallada maxaa ka mid ahaa? Yani waxay tiri, aniga ninkayga maxaa noo kala dhex gelaysa, maxaa kaa khuseeya, iska soco, bax, gurigaaga aad bay igu tiri. Aniga hadalka waan ka xanaaqay, gurigayga ayaan iska imi, afaarahooda ma gelin. Waxaa dhacday bay tiri habeenkaa habeenkii ku xigay oo adde habeenka uu shilkani uu dhacay. Marka maalinta gabadhan markuu wareysanayo waa maalinkii saddexaad weeye. Habeenkaa uu shilku dhacay bay tiri, habeennimadaa anigoo gurigayga jooga bay tiri baan waxaan maqlay qaylo kale. Dambaari baa yar, qaylada kale maxay ahayd? Waxay tiri, qayladan kale aan maqlay waxay ahayd Kaatiya iyo gabadheeda Maariya ayaa isku qaylinayay, weliba qaylo daran. Aniga markaa waxaan isiri labadooda malaha dhibaata ka dhaxaysee, dhex gal oo soo kala celi. Laakiin markaan gurigayga albaabkiisa sidaa uga soo baxay baan isiri, doqon yahay, damiir ma lihid miyaa? Oo hatee hadalkii shalay ay kugu leedayd maxaa noo soo dhex gelaysaa, haddana jacdaasi kugu soo dhejinaysaaye, meesha wejigabaxnimaha kala imaan iyo in lagu bahdilee, gurigaaga iska joog, gurigaaga wax ku dhaama ma jirte, gurigaaga iskaga noqday bay tiri, gurigaygaa joogay. Laakiin qayladoodii baa badatay. Aniga marka ayaan isiri, wuxuun baa jira, kolba waa jaarkaaga, bannaanka isaga baxo, bal waxaa jira ogow. Dee dumarkuna badanaa way jecel yihiin hadday meel dhibaato ka dhacday, dhibaatada waxay tahay in ay soo ogaadaan. Bannaanka ayaan usoo baxay bay tiri. Bannaanka markaan usoo baxay, qaylada cabaar socotay, wax yar kadib guriga waxaa ka soo baxday Maariya oo indhaheeda ilma ka dareereyso, yacni oynaysa. Ilbaabka guriga hooyadeedna waxay ka dhigtay mid furan, ma aysan xirin. Dambaari markay arrinkaa u sheegtay, Dambaari baa yidhi, waayahay, aduu muu gasho, ma ku tiri albaabka xirta? May bay tiri, uma gelin, waxaan ka baqay canaantii maalintii igu soo dhacday oo kale iyo kelmadihii aflagaadada ahayd inay igu soo dhacaan, gurigaygaa iska gal, ana hoosta ka xirtay bay tiri. Dambaari marka arrinkaa markuu ogaaday wuxuu yidhi, waxaaba dhici kartaba Kaatiya in gabadheeda Maariya ee Faransiiska ka timi in ay dishay. Dambaari marka ciidankii buu yidhi, hala baaro Maariya. Maariya hala baaro ma xume, xaggee laga baaraa? Dambaaraha marka su-aal wuxuu isweydiiyey, sababta Maariya Kaatiya ku kalifi karta inay disho, ila waan gabadhii hooyadeed, wax cadaawaad ah oo ka dhexeeya ma jirin. Sababta marka Maariya Kaatiya u dilayso waa maxay? Xaggee marka arrinkan iska qabsan la'yahay? Halkaa markay qisadu marayso, bal nasta, Shaaxiina hal mar ku dhufta. Idinka inagu soo laabanaysa dembaarayaasha ku xiran janaalkeena Iftiin Show, waxayna weydiinayaa, maadaama dadka ku hareereysan Maariya aysan dad badan ahayn, inta qof aan magacyadooda soo qaadanay ee ku hareereysan Kaatiya, qofkee ayaad isleedihiin waa dilaaga dilay Kaatiya? Halkaa markay qisadu marayso, istaajista, aad u fakara, kadibna ama hebel baa dilaaga uga shakisannahay oo dilaaga ah ama heblaaya ah dhaha. Fariintiina igula soo wadaaga dhanka hoose ee commentiga, soo sheega qofka uu dilaagu yahay. Aan sii wadana qisadee. Dembaarigu wuxuu yidhi, haddii saas tahay, Maariya waddanka ma ka baxday mise way joogtaa? Ilaan gabadhani Faransiis bay ka timi, waxay haysataa sharci Faransiis ah. Dembaarihii iyo boolisku isa soo raaceen, waxay yimaadeen ayraboorka. Marka dee qofkii yacni ka baxa waddanka iyo qofkii soo gala xogtiisa waa la hayaa, oo dee magaciisa, da'diisa, lambarkiisa, wax walbaa qoran. Marka waxay u tageen waaxaha yacni xogta dadka kaydiya ayay u tageen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan ogaano gabadha Maariye magaceeda la dhaho, in ay Faransiiska inay ka timi waan ognahay, laakiin inay waddanka ka baxday oo Masar iskaga tagto Faransiiska aaday in kale. Markii ay baaritaan sameeyeen waaxihii yacni dadka xogtooda seefgaraynayay, waxay dhaheen gabadhaasi way soo degtay oo Masar bay timi, laakiin ilaa hadda Masar kama bixin. Ee waayay, gabadhu haddaysan Masar ka bixin xaggee qabatay? Dambaari wuxuu yidhi, maadaama aysan dalka ka bixin, waxaa dhici karta mid ka mid ah hoteelada Qaahira ku yaalla inay ku dhuumanayso. Ciidanka ayuu amar ku siiyey hoteelada Qaahira ku yaalla oo dhan inay ka baaraan. Gabadhii hoteel kasta oo Qaahira ku yaalla waa laga baaray, laakiin waa la waayey. Kaalay sheeg meelay jaani cirib dhigtay. Dambaari marka su'aal ah wuxuu isweydiiyey, haddii gabadhani hooyadeed ay dishay ee khaarijisay, isla markaa waxaa dhici lahayd inay tigid goosato oo ku laabato Faransiiska, laakiin ilaa hadda maxay Masar ka qabanaysaa? Hooyada dilkeedana maalin baa kasoo wareegatay, maalin dhan dee Masar inay sii joogto ayadoo dil geysatay macquul ma ahayn. Faransiiska ay u baxsan lahayd, wax isdhihi lahayd halka ayaa ku badbaadaysaa. Kolba waxbaa khaldan. Aniga gabadhan sababka ay ku dishay hooyadeed iyo sababtay u baxsan weyday waa isku kii qaban la'ayeen iyo inay dilaa tahay, arrinkaas isma keenaya. Dembaari laakiin fikirkiisa markuu ka shaqaysiiyey, waxaan iskeenaya inay tahay buu gartay. Sidaa darteed wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa Kaatiye in ay dishay gabadha jaarka ah. Sababtaan ugu malaynayana waxa weeye, maadaama ayadu hadal guracan ay ku tiri, waxaa dhici karta hadalka intay ka xanaaqday inay markay gabadheedu ilbaabka ka baxay intay ka daba gashay, maadaama guriga ilbaabkiisa furnaa, in ay soo dishay Kaatiya. Marka dembaaru iska badaa inuu yacni qof kale ka shakiyay, mararka qaarkood naftiisu ka shakiyaa qofka dembaaraha. Dembaari wuu soo tegey gurigii gabadha jaarkeed ayuu yimi. Gabadhii jaarkeed ayuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, ana waxba haymala awaalin oo Maariyaa timiyo iyadoo oynaysa guriga ka baxdayo, sheekadaa igala bax buu yidhi. Adiga ayaa dilaaga ah, adiga ayaa gabadhan dilay. Gabadhii jaarkeed madaxay qabsatay. Dembaari maa waalantahay? See wax kaa yihiin? Ilaahay ka baq. Aniga sababtaan ku dilay waa maxay? Sababtaad ku dilayso waxa weeye xanaaqa aad ka xanaaqday hadalladii ay kugu tiri. Waa suuragal inaad dil ku geysatid. Waxay tiri, dembaar, ilaah baan ku dhaaranaya, aniga gabadhaa wax dila aan u geysta ma jirto. Hadallada noocaas oo kale laiskuma dilo. Aniga maa waalan, qof waalan baa hadallada noocaas oo kale dadka u dilaa, ee aniga dembaari ma dilin. Marka gabadhii jaarka ahayd ayada ruuxeeda baaritaan baa lagu sameeyey, xarunta booliska la geeyey, cadaadis baa la saaray, laakiin ayada waxba waa lagu waayey. Marka waxba lagu waayey, waa la soo daayey. Dembaarihii oo yaaban dee kiisa kan meelu u dhaqaajiye la liida wax caddaynaa uu ku waayey. Ninkan kale hadallada inkastuu kala wareejiyey, laakiin caddayn saxa oo 100% dhammaystiran oo la dhihi karo isagaa dilkan geystay laguma hayn. Dembaarihii iyo booliska kaleba meelay u dhaqaajiyaan ayay garan waayey kiisa kan. Baaritaanka ayay iska wadeen, laakiin baaritaan niyad jaba ayuu ahaa. Dembaaraha iyo booliska iyo dembaarayaasha kale la shaqaynayeen waxay iska lahaayeenba, waxaa dhici karta kiisakan inuu yacni si niyad jaba kusoo dhammaado, annagoo yacni kiisakan guul ka gaarin, maadaama ilaa hadda Maariye aan la'nahay. Xataa waxaa dhici karta Maariyada maskiinta in la dilay oo ayadana intii la qaaday meelaha meydkeeda lagu tuuray ama meelaha lagu aasay, oo cid kale ay ka damayso dilakan. Laakiin arrinkaa baaritaanka oo socda, markuu baaritaanku meelaha 6 ilaa 7 cisho uu socday, maalintii toddobaad gabadhii Maariye ahayd baa soo noqotay. Waxay soo aaday guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed Kaatiya markay sidaa u timi, waxay aragtay guriga waxaa ku xiran calaamadihii cascasaa, kuwaasoo muujinaya in gurigani uu dil ka dhacay ama dhibaata ay ka dhacday, lana ogoleen in calaamaddaa laga gudbo guriga gudaha loo galo, waayo calaamadaas waxay muujinaysaa wax halisa inay jiraan. Laakiin Maariya ma istaagin, calaamadihii way ka soo tallaabtay. Albaabka guriga hooyadeed Kaatiya ayay timi, albaabkii xoog u gargaraacday. Si kasta albaabka u gargaraacday waa laga furi waayey. Marka ayay istiri, wuxuunbaa khaldane, bal dadka jaarka ah waxaa khaldan wey. Dadka jaarka ayay weydiisay, hooyaday Kaatiya xaggee qabatay? Waxaa lagu yidhi, waxaa hooyadaa ku dhacay warba kama haysid miyaa?
May bay tiri, war kama hayay, see wax u jiraan? Waxaa la yidhi hooyadaa waa la dilay, booliska ayaa meydkeeda qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey, baaritaan baa weli lagu hayaa, gurigana calaamadahan casas waxaa loogu xiray, baaritaan baa gurigan weli ka socda. Adeerka Aadamna waa la xiray, isagaa looga shakiyey, iyo hooyada gabadha eedada dhashay Liida, gabadha jaarka xataa waa looga shakiyey dilkeeda. Arrinkii oo dhan baa looga warramay. Gabadhii Maariye ahayd arrinkaa markay maqashay, waayay bay tiri, anaa xarunta booliska tegaya. Way soo tagtay ayadoo lugeynaysa ayay waxay timi xaruntii booliska. Dembaarihii iyo booliska kale oo fakarayo isla kiisa kan xaggee u qaadnaa, waxaan wuu nagu adkaaday, ayaaba Maariya ilbaabka ka soo gashay. Ciidankii meesha jooga ayay waxay ku tiri, waxaan u baahnahay dembaaraha kiiska Kaatiya gacanta ku haya. Waxaa la yidhi kaale anaga kuu geynayne. Dembaari baa loo keenay. Dembaari baa yidhi, gabar ayaa tahay? Waxay tiri, aniga Maariya ayaan ahay, dadka jaarka ayaa ii soo sheegay hooyaday in la dilay. Dembaarihii markuu maqlay Maariya ahay, farxad buu la boodayba. Wuxuu is yidhi tan weeye tan dilaaga aba. Wuu qabtay gabadhii, qolka waraysigu geeyey. Wuxuu yidhi, i dhegeyso Maariya, adigaa hooyadaa dilay soo maahan? Maariya waxay tiri, dembaare ma waalan tahay? Aniga sabab aan hooyaday ku dilo maba jirtaba. Ee aniga haddii aan hooyaday xataa dili lahaa, aan kow kaga siin lahaa, maxay tahay sababta igu kalifaysa inaan dib usoo laabtaan guriga hooyada imaado? Ilaan qof dilaa ayaan ahay, waan is ogahay, waan baxsan lahaa, waddanka waa iskaga carari lahaa, Faransiiskan aadi lahaa ama meelahaasaan isku qarin lahaa. Marka dembaare, qof dil geystay adigaba caqligaaga ka shaqaysiiyo, sidee guriga uu dil ku geystay ugu soo laabtaa? Dembaari baa yidhi, taas waa suuragal, laakiin dadka qaar ayaa wax isku dayaan ayagoo dil geystay inay iska dhigaan kuwo bilaa dembiya oo arrimaha noocan oo kale a sameeya, intay xarunta booliska yimaadaan dhaha anagu dil ma geysan, yacni jilliin sameeya. Waxay tiri, may dembaare, aniga wax jilliina aan samaynaya haba yaraatee ma jirto, hooyadayna sabab aan ku dilo maba jirtaba. Dembaari baa yidhi, waa yahay, waxaa tiri hooyaday sabab aan ku dilo ma jirto, laakiin su'aal baa meesha taagan. Su-aashaasi waxa weeye, markii aad habeenkaa guriga hooyadaa ka tegaysay, adigay hooyadaa ka hor intaadan guriga ka bixin waad isku qayliseen, adigoo ilmaynaysana guriga waad ka soo baxday. Maariya marka ma ogeyn inay arkaysa gabadha jaarka ah. Maariya ayaa tiri, haa, anigii hooyada waan isku qaylinay, anigoo oynayna guriga waan ka baxay. Sabab buu yidhi dembaaru, sabab ayaad adigoo ilmaynaya guriga uga baxday, adigii hooyadaana maxaa keenay inaad isku qaylisaan? Waxay tiri dembi baare, hooyada iyo odaygeedu markay isku dhaceen, odaygeeda ay guriga ka eriday, Liidana sidoo kale dukaankii iyo gurigiiba ay ka eriday, hooyaday xaalad murugaa la soo darsitay, xaalad murugo oo daran. Markaa taleefonkayga soo wacday, waxay tiri, gabadhaydii xaalkaasaa ku sugnahay, waa lii khiyaamay, sidanaa li yeelay. Aniga hooyada hadalkeeda waan ka naxay ayadoo oynaysa. Waxaan is iri hooyada waxay u baahan tahay cid la jooga oo niyadda u dejiya, haddii kale xaaladani xaalad daran bay isku bedeli kartaaye, waa inaad hooyada u tagta. Waxaan ku yidhi, hooy, waaye haddii saas tahay aniga xaaladkan kuma daawan karo, waan ku imaanaya. Haye bay tiri. Aniga waan soo tegey, Faransiiskan ka soo tegey, Qaahiraan imi, hooyadii baan u imi. Hooyadii markaan u imi, hooyadii waxaan bilaabay inaan dejiyo. Aan ku dhaho, hooy, markii horeba adaa nin xun guursaday, aabbahay qof wanaagsana ayaad ka tagtay, aabbahay weligii xataa kelmad xun kuma dhihin. Marka waxay ahayd inaad aabbahay iskala joogtid. Haddana ninkan maadaama iska furtay, maxaad agtiisa ka qabanaysaa? Faransiiskan kugu celinaya. Maayo bay tiri, Faransiis ku laaban maayo. Waayahay, ma waxaad rabtaa ninkan inuu dhibaato ku geysto, ku garaaco, su rabo ku dulaysto, su rabo kuu khayaamo? Hooyada iyo marka aniga hadallada waxaa rabay ayada inaan ku dhiirigeliyo, waddanka aan kaga kaxeeyo, laakiin hadalladaasi xanaf bay ku noqdeen oo hadalladaasi way ka xanaajiyeen hooyaday. Marka hooyaday waxay bilowday ayaduna inay kelmado kulul igu dhahdo. Sida kelmado kulul igu dhahaysay, markii dambe waxay ku tiri, gabaryahan waxaan ku sheegaa, aniga hooyadaaba ma ihi, see sida ila hadli kartaa? Waxaan ku yidhi, macquul ma ahan. Waxay tiri, waa runtay, aniga hooyadaada dhabta ah ee ku dhashay aniga ma ihi, ee adiga oo yarba aniga iyo aabbaha, yacni ninka aabbaha hadda matalaya ee Shaahiid ah, waxaan kaa soo kaxaynay xerada carruurta waalid la'aanta lagu xanaaneeyay ee ku taala Faransiiska. Sabab baan ku yidhi, hooyo, see macquul ku noqotay? Waayo aniga sanadahan oo dhan waxaan u haystay in Kaatiya ay tahay hooyadeeda dhabta ah, Shaahiidna uu yahay aabbahayga dhabta ah. Laakiin Kaatiya waxay tiri, xaqiiqada anaa kuu sheegaya. Xaqiiqadu waxa weeye bay tiri, ninkayga hore ee Shaahiid isagu wuxuu ahaa nin aan awoodi karin inuu aabbo noqdo. Markaan anigii isaga aan isguursanay, sanadii ugu horreeyey markii isagu aniga uur qaadi waayey, shaki baa dhacay oo waxaa idhi, niyahow Shaahiid, ma adiga ayaa dhankaaga cilad ka jirtaa mise aniga dhankayga cilad ka jirtaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo ilaa hadda, ee ka warran baa ku yidhi haddaan dhakhtar tagno aan soo baarno. Waayo inoo gey dhakhtar buu yidhi. Anigii isagu waan israacnay, dhakhtar baan tagnay, waan isa soo baarnay. Waxaan ogaanay markii baaritaankii natiijooyinkiisii ay soo baxeen, qofka yacni aan awoodin inuu aabbo noqdo inuu Shaahiid yahay, yacni Shaahiid uu ciladaysan yahay baa ogaanay. Marka la ogaaday Shaahiid inuu ciladaysan yahay, ayadoo ogaatay, waxaan ku yidhi, waayahay, anigii isaga marka waan isjecleen bay tiri Kaatiya.
Maadaama isjeclayn aan u baahannahayna awlaad inaan dhalno, anigana hooyo aan noqdo, isaguna aabbo uu noqdo, waxaan go'aansanay xerada caruurta waalid la'aanta lagu xanaaneeyo inaan caruur ka soo qaadano. Marka adigaan ku aragnay, adiga ayaan xerada kaa soo qaadanay, annaga ayaan isku kaa qornay, annaga ayaana ku damaanad qaadnay, sidaas ayaana kugu keenay gurigeena, sidaas ayaana kugu soo korsannay. Marka Shaahidii aniga marka aan isku dhacnay, arrimaha isku dhacnay waxaa ka mid ah arrimahan ah dee inuusan isagu aabba noqonayn. Arrimaha ayaa keenay isku dhaceynaya inaan kala tagno. Laakiin isagu nin xun ma ahayn, nin fiican buu ahaa. Markaan ku yidhi anigii adiga islama joogayno, waa inaan kala tagnaa, qof walba waddadiis waa inuu raacdaa, wuu iga aqbalay. Markii aan kala tagnay marka wuxuu igu yidhi mid baan kaa codsanayaa, midna iga ballanqaad. Waxaan ku yidhi maxaad iga codsanaysaa? Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa oo aad iga ballanqaadaysaa inaadan marnaba gabadheenna Maariya aadan u sheegeen in aanan ahayn waalidkeeda saxda ah. Weligaa inaadan u sheegin, si kastaan isku dhacno, si kastaan isku khilaafno, iga ballanqaad. Waxaan ku idhi waa ballan. Wuxuu yidhi waayahay, ballantaa kugu ogahay. Mar kasta ha u haysato adiga hooyadeeda dhabtaa inaad tahay, anigana aabbaheeda dhabtaa inaan ahay. Oo isagu aad buu kuu jeclaa, maadaamuu aabba noqonayn oonan yacni awoodu aabbo ku noqdo uusan lahayn, waxa uu rabay adiga booska aabbanimo inuu kuu buuxiyo, adigana aabba dhab camala ah ku noqdo. Marka sidaa darteed ayuu yidhi hadalkaa iga ballanqaad. Anigana waayahay baa ku yidhi, waan ka ballanqaaday. Markii aan xataa guursanayay, si aadan arrinkan u dareemin, aad adiga aadan u caroonan dhihin de aabe hooyo hadday guursanaysa maxay arooskayga iga yeeri weyday, anaa ku soo wacay ku yidhi Shaahidoo gabadhu yeeraysa waxaan dareeminay inaa soo kaxaysaa. Marka ayuu ku soo kaxeeyey, arooska ku keenay. Laakiin xaqiiqadu waa taas. Markay sidaa iigu sheegtay, aniga dee dadkan 20 sano ku dhowaad la soo noolaa oo aan u haystay hooyadeyda iyo aabbahayga dhabta ah, bal adigaba suurayso oo sawiro 20 sano xaafad aad joogtay, dad aad u haysatay waalidkaaga dhabta ah, haddii lagugu yidhaahdo annagu waalidkaaga dhabtaa ma nihinba, adduunkaagu see noqon lahaa? Adduunka dhan baa isugu kaa imaan lahaa, mugdi isugu kaa bedeli lahaa. Aniga aad baan u walwalay, dhulkii baa ila wareegtay, indhahayga ilmaa ka soo wada dareertay. Anigoo aan kelmad ku dhihin hooyaday Kaati ayaan guriga ka baxay. Markaa Kaati markaa albaabka ka baxayay ayay iskaratay inay khalad gashay. Gabadhaydii, gabadhaydii carada iga keentay, waa khaldamay, iska kii cafi. Aniga gurigan ka baxayba lama hadlin, anigoo xanaaqsan baa guriga ka baxay, indhahaygana ilma ka socota. Aabbahay baan wacay, waxaan ku yidhi aabe, maxaad xaqiiqada iigu sheegi weyday? Adiga aabbahayga dhabta ah ma tihid soo maahan? Wuxuu yidhi yaa waxaa kugu yidhi? Wax walba waxaa ii sheegtaa. Waan ku yidhi Kaatiya. Kaatiya ayaa arrinkaa ii sheegtay, waxayna ii sheegtay inaadan aabbahayga dhabta ahayn. May gabadhayda saasaa dhihin, may aabbahayga dhabta ma tihid, intaasoo sano been baa igu soo korinaysay. Taleefonkaa ku jarayba. Marka aniga waxaan bilaabay taleefonkayga inaan xirto. Dee dembaaruhu markuu kiiska baarayay gabadha Maariya ah, taleefonkeeda xataa markii la wacay taleefonkeeda wuu xirnaa. Taleefonkayga waxaan bilaabay inaan xirto, magaalada Qaahiro oo dhanna ka tago, magaalo kale ayaan tegay. Halkaas ayaan jawiga kusoo bedelanayay, maadaama xaalad niyad jab aan la kulmay. Dhowr cisho markaan magaalada ku maqnaa kadib ayaan isiri wax walbaa iska dhacay, hooyada way khaldantay, arrina kana dee xaqiiqada mar walba waa laguu sheegi lahaa, qofka qaangaaraa tahay, laakiin maadaama sida ugu wanaagsan kuusoo koriyeen, ku noqo Kaatiya, waxaa dhahdaa qof wanaagsan baa tahay, abaal baan kaaga hayaa intaas sida fiican iisoo korisay. Kadibna Faransiiska iskaga noqo, sidaa ku macsalaamay. Markaan guriga kusoo noqday dee waxaan arkay calaamadahan cascas iyo waxaan oo ku xiran. Aniga waxa uma joojin, albaabka garaacay. Markaa albaabka garaacay liiga furi waayey, dadka jaarkaa weydiiyey, dadka jaarkaa iisoo tilmaamay in la dilay, kadibna xarunta kiiskeeda lagu haya, xaruntan aan hadda joogno. Dambaari markii arrinkaa u sheegtay, Dambaari wuu fakaray. Wuxuu yidhi Maariya haddaysan dilkan geysan, yaa dilkan geysan karaa? Dambaarihii markiiba niyaddiisa waxaa kusoo dhacay Shahiid. Sababta ah Shahiid waxa uu ku yidhi gabadhan ballan waxaad iga qaadaa inaadan u sheegayn in ay Maariya gabadheena dhabta ahayn. Ayadu laakiin ballantii way jebisay. Marka Dambaari wuxuu yidhi Shahiid arrinkan intuu ka xanaaqay ayaa dhici karta intuu waddanka yimi in uu dilay Kaatiya. Sidaa darteed in uu shahiidakan waddanka yimi in kale waa inaan kala ogaanaa. Marka waxa uu tegey ayraboorkii, qolyihii xogta ayuu u tegey. Wuxuu yidhi ninka Shahiid la dhaho ii baara inuu waddanka yimi in kale. Baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi haa, waddanka wuu yimi. Goormuu yimi? Maalinka ayuu yimi. Marka maalinka uu yimi waddanka waa maalinka la dilay Kaatiya, weliba xilli galabaa buu yimi, habeenkiina Kaatiya la dilay. Marka Dambaari baa yidhi bal waddanka inuu joogo inuu ka baxay ii eega. Waxaa la yidhi waddanka wuu ka baxay. Goormuu ka baxay? Waxa uu ka baxay saacaddu markay ahayd 4:30 ilaa 11-ka habeennimo. Diyaaradda xilligaa duulaysa ayuu raacay, oo xilligaas ayuu tigid isagoo go-an baagaaba u goosnaa. Oo markii uu ficilankan dilka geystayba dib wuxuu ugu laabtay Faransiiska. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadhan madaxa in wax lagaga dhuftay, sidoo kalena midi la geliyay, sababta geerideeduna ahayd midida lala dhacay.
Maariyana waxay qaratay hooyadeed markay isku xanaaqeen arrinkaa u sheegtay, intee yacni shay dhulka yaallo xoog weyn qaadatay, madaxa kaga dhufatay. Laakiin waxay sheegtay inuusan dhaawac saa'ida u geysan oo hooyadeed ay qaylinaysa leed, "Gabadheed iga raali ahow, anigana anuu xanaaqsan aan ka soo baxay. Sababahan guriga ugu soo noqday inaan arrinkaas ka raaligeliyey ayaan rabay, maadaama khalad ka galay, ayadu si fiican iisoo korisay, gabadheedoo kale ii arkaysay, sanadaha faraha badan hooyadii u haystay." Marka ninkan Shaahiid ah, maadaamay ballantii ay kaga baxday Kaafiya, isagu markay gabadhiisa arrinkaa u sheegtay, markiiba tigid buu soo goostay, maalin kale wuu soo tegey, waddanka ayuu yimi. Kadibna wuxuu rabay in uu ka aarsado Kaatiya, maadaamuu dee ballantii ay ka qaaday ay jebisay. Siduu usoo socday guriga uu garanaya Kaatiya ay degan tahay, guriga ayuu yimi. Wuxuu arkay albaabkii oo ballaqanba. Dhakhtarka sharciga ahna wuxuu sheegay saacadda la dilay Kaatiya inay saacadda ay ku beegneed 8:30 ilaa 9-kii fiidnimo ay ku beegneed. Guriga markuu yimi wuxuu arkay albaabka gurigoo furan. Albaabka gurigoo furan markuu arkayna gudaha ayuu soo galay. Gudaha markuu soo galay wuxuu arkay Kaatiyo madaxa dhiig yar uu ka dareerayo. Wuxuu yidhi, "Haye Kaatiya, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Wax dhibaa iguma dhicine, Maariye ayaan isku dhacnay." Waxaa dhici karta marka saacadaha inaan isku khalday. Xilligay Maariya hooyadeed u imaanaysay ee usha ku garaacaysay xilli galaba ayay ahayd. Saacadduna meelaha waxay ku beegneed, yacni weliba galab xilli duhurkii laga sii baxay ahayd, 8:30 duhurnimo ama 2:30 duhurnimo ilaa 3-dii galabnimo meelahaas ayay ku beegneed. Xilliga guriga hooyadeed ka baxaysana 10-kii ama 4-ta galabnimo saa u taqaaniin, xilliga ilaa 4-tii bar bay ahayd. Marka ninkaasna xilligaa ayay la hadashay. Xilligaa markii ay la hadashay isaga, isaguna markiiba tigid buu soo goostay, markiiba diyaarad soo duulay soo raacay. Sidaa ayuu wuxuu ku yimi isla habeennimada, yacni xilli maqrib iyo casar u dhexaysa ayuu waddanka soo galay. Isla markuu waddanka soo galay, waxoobaa yaroo aeroboorka lagu baarbaarayay mooyaane, markiiba wuu soo baxayba. Kaatiya ayuu guriga ugu yimi. Kaatiyana markaa way welwelsaneed oo waxay garatay dee inay khalad gasho, gabadheedii arrinka xaqiiqada u sheegto. Ilbaabka maba xiranba. Ilbaabka furan markuu arkay guriga Kaatiya uu garanaya, guduhu u galay. Kaatiyu ku xanaaqay, "Maxaad gabadha arrinka ugu sheegtay?" Kaatiyaa tiri, "Dee xaqiiqada mar walba ogaan lahayd." Midi marka uu soo gatay markii hore ugu soo talagalay inuu dilee, mididii ayuu la dhacay. Kadib markuu mididii la dhacay, mididiina meelahaasu ku tuuray, gurigana wuu iskaga tegayba. Isla waqtigaaba tigid go-aan baagaaba u jarnaaye habeenkii 10-kii ilaa 10-kii bar markay ahayd, xilliga dee boolisku wareegayeen oo dembiilaha baarayeen oo gabadha meydkeeda guriga ka helan, xilligaas isagoo diyaaraduba saarnaaba Faransiisku sidaa ugu noqday usan. Marka arrinkaa markii la ogaaday inuu geystay Shaahiid, gabadhan Maariya ana dee wax walba ay sheegtay, dee Maariya wuxuu ku yidhi, "Maariya, i dhegeyso, adiga khalad ma gelin, waa saxan tahay, laakiin qofka khaladka galay waa odaygii kusoo korsaday, waa Shaahiid. Marka isaga wac si aan uga xaqiijino arrinkan inuu isagu sameeyey in kale." Waayay bay tiri. Way wacday. Markay wacday ayay tiri, "Aabe, aniga inkastaadan aabbahayga dhabta ahayn, laakiin si fiican baad ii soo korisay." Waxau yidhi, "Gabadhayda i dhegeyso, adiga gabadhayda dhabtaheed baa tahay, been bay kuu sheegtay ayadu, maandooriye ayay qaadataa." Maandooriyaha marka dib aan ugu noqono, isagana sheeko yaroo gaaraa buu leeyahay, maadaama qisadani meelo fara badan ay taabanayso. Maandooriyahan markii guriga boorsada laga helay uu dambaaruhu baaray, shakiga ugu weyne Aadam laga shakiy waxa keenay maandooriyahan. Waxaa laga helay gabadha boorsadeeda maandooriyaha laga helay. Maandooriyahana waxaa la ogaaday maandooriye khatara inuu yahay, yacni maandooriyo oo dadkana lagu daweeyo, dadka waxa loo isticmaala waalwaalan aan caadiga ahayn, lamana ogola in la siiyo qof yacni madaxa xanuun hay iyo waxyaalaha in la siiyo lama ogola, waa mamnuuc. Xataa farmasiyaashu inay iibiyaan lama ogola, xataa dhakhaatiirta caadiga ma bixin karaan, dhakhaatiirta waalida qaabilsan mooyaane. Marka maadada markii boorsada laga helay waa la yaa, waxaa la yidhi, "Dawadan noocan ah xagee ka soo gashay gabadhan?" Dawadii marka waxaa la bilaabay in la akhriyo bal meesha ka timi. Waxaa la ogaaday dawadan sida loo baarayay in ay farmasi ka timi. Farmasigaasna waxaa iska lahaa Aadam saaxiibkii. Aadam saaxiibkii markii loo tegay waxaa lagu yidhi, "Dawadan sababaad ku siisay?" Wuxuu yidhi, "Aadam baa iga dalbado, aniga lacag isiiya." Aadam saaxiibkiina marka waa lasoo xiray, maadaama isaguna dembiile uu yahay, dawo aan la ogoleyn sharci ahaan in la bixiyo uu siinaya. Aadan waxa la yidhi, "Gabadha maxaa u siinaysa?" Wuxuu yidhi, "Gabadha aniga u naxayay ah." Laakiin markii Aadan si adag loo baaray oo yacni cadaadis la saaray, Aadan wuxuu qirtay gabadhan maadaama waayey wax dejiyay inuu yacni siinayay maadadan drugska. Isagu maadadan drugska sababta u siinayay waxay ahayd gabadhani maadaama hanti fara badan ku fadhiday, hantidaa inuu la wareego, gabadhana sida ugu dhaqsiyaha badan dee nolosheedu gabagabaysmato ay dhimato, oo la dhaho dee maadada drugska ay ku dhimatay. Hooyada dhiiggeeda markii la baaray maadada drugska laga helay, isaga markii la baaray dhiiggiisana lagama helin. Marka isagu wax walba wuu cadaystay Aadam. Intaa halkaas kusoo koobaynaa. Gabadhii markii aabbaheed wacday ku yidhi, "Been bay kuu sheegaysaa, drugs ayay qaadataa."
Marka drugs ayay qaadataa, siduu ku ogaaday ayaa lagu gartay inuu dembiile yahay, waayo isagu meesha ayuu yimi, wuxuu arkay drugska, sida ayuuna ku gartay drugs inay qaadato. Waayahay, dhib male bay tiri, aaba Faransiiska isugu imaanayna. Haye buu yidhi. Dembaari baa yidhi, idhegeyso, adiga hadda waan ku fasaxaynaa, Faransiiska aad. Markii aad sidaa uga degtay Faransiiska, booliska Faransiiska u tag, arrinkan u sheeg, annaguna wixii caddaynaa aan hayno dhan booliska Faransiiska ayaan la soo wadaagaynaa si ninkaa shaahida loo soo qabto. Ninkaas sababta waa dembiile, dil buu geystay, xaq uma lahan inuu xorriyad ahaan dee bannaanka warwareegto. Maariya waxay tiri waayahay. Maariya marka waxaa loo ogolaaday inay Faransiiska u duusho. Way soo tagtay, Faransiiska usoo duushay Maariya. Markaa Faransiiska markay usoo duushay, sida u socotay xarunta booliska tagtay, arrinkii bay la wadaagtay booliska, waxay la xiriirsiisay Masar. Booliska Masar cadeymihi hayeen bay usoo gudbiyeen. Ninkii shaahida waa lasoo qabtay, cadaadis baa la saaray. Markii cadaadis la saaray, wax walba wuu qirtay: haa, anaa geystay dilkan. Sababtaan u geystan waxa weeye buu yidhi, ballan ay iga qaaday bay jebisay, ana arrinka ayaan ka xanaaqay, ballanta ay jebisay aargudsigeedii ayaan ayada u dilay. Marka maadaama waddanka uu joogo Faransiis yahay, isaguna haysto jinsiyadda Faransiiska, dowladda Faransiiska waxay go'aansatay in waddanka Faransiiska maxkamad lagu saaro. Marka isaga maalime markii la xiray, maalime kadib maxkamad baa la saaray. Maxkamadiina waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Ninka marka shaahida waxa uu ka badbaaday dil buu ka badbaaday. Sababta dilka uga badbaadayna waa maxay? Haddii uu joogi lahaa Masar, Masar xabsi daa'in waxa la iskuma xukumo, dil baa lagu xukumi lahaa. Laakiin maadaama Faransiiska xabsi daa'in la isku xukumo, xabsi daa'in baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxayna su'aalayaa, haddii aad ku jiri laheedeen booska Maariya, dee qof sanadahaasoo dhan kusoo koriyey, abaal badan kuusoo galay, haddii lagu dhihi lahaa dee qofkaas waa dembiile, intaad waddankaa tagtid dembigiisa booliska waddankaa jooga u sheeg, sida ay samaysay Maariya oo kale ma samayn laheed? Mise qofkaa kusoo koriyey, maadaama kusoo koriyey, wanaag kuusoo sameeyey, waa badbaadin laheed oo waxyaaluhu kuusoo qabtay iyo siduu kuusoo barbaariyey adigoo eegaya, arrinkan waxaad dhihi laheed may, ma sameeyeen? Adiga ahaan bal fikirkaaga, maxaad samayn lahayd haddaad booska Maariya ku jiri lahayd? Ma waxay Maariya samaysay mise wax ka duwan? Fikirkaaga waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay dhammaadka ama gabagabada qisadan. Waxaan rajeynaya qisada inaad ka hesheen, aad ku raaxaysateen. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.